Duubkiina lagugu xiray isimadeeni doorana ay ku duubayaan. Axmedow, waan ku dooranahay, nena soo daadahe.
Magaalada Gaalkacyo waxaa maanta lagu caleemo saaray Suldaan Axmed Gelle Cabdiweli Cismaan oo si rasmi ah ugu soo biiray isimada dhaqanka Soomaaliyeed. Xafladda caleemasaarka oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin isimada dhaqanka, cuqaal iyo nabadoonno, golayaasha dowladda Puntland, maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo, culimaaudiin, siyaasiyiin, qurbajoog iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Ugu horeyn, nabadoonada beesha soo gudbiyey suldaanka ayaa codsi u jeediyey dhammaan bulshada, iyagoona ka codsaday in loo aqoonsado suldaanka ay soo xusheen lagana la shaqeeyo mas-uuliyaddiisa.
Lafagurayna waxaa noo soo baxday in suldaanka reerka aan u caleemo saarano Suldaan Axmed Cageele Cabdiweli Cismaan. Kadibna maadaama uu ahaa nin markii horena ka yimid dhanka ganacsiga iyo waayo aragnimo badan lahaa, aqoontiisuna laba derajo oo baakuuro ama bachelor ama degree ah oo Islamic iyo administrationba ku jiray lahaa, duruufo kala duwan oo aan isleenahay reerku Ilaahayna waa uga dhex bixin karaa duruufaha markaa jiray, ummadaha kale geeska iyo ummadda Soomaaliyeedna waa ku anfici karaa aan islahayna inooga dhex muuqdeen. Qaadashadaas baan isla qaadanay. Markaa kadib baan annagu wada guddoonnay. Guddoonkiina sidaasaan waxaan ugu soo gudbinay, maadaama annagu beeshii hoose aan ahayn, qabiilka Cumar Maxamuud. Qabiilkii Cumar Maxamuudna waa inala qaatay 2 bilood ka hor. Sidaasay hortahay ku timid xafladdan caleemasaarka ee maanta ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Gaalkacyo iyo dowladda Puntland ay hogaaminayso ay ku dhacday. Intaa markaa taa ka soo gudbo, intaasi waa intii annagu iyo tacriifitaankeenna beesheenna reer Guuleed Faarax iyo isinka iyo borosayskii aan soo marnay ku ekayd. Waxaa inoo wehelisaa dad marti sharaf oo muxtarima oo aan u qalmin in wakhtiyada qaar ama howlaha qaar ee taagan gacanta laga qabto baa waxay ina soo siiyeen wakhtigoodii, oo ay ugu horeeyaan isimada, oo ay ugu horeeyaan golayaasha kala duwan ee dowladda. Intaasba waa ilaa bulshada guud. Nin walbo halkaa fadhiyo wakhtigiisa waxa uuna soo siiyey waxa ugu qaalisanoo maanta uu bixin kara wakhtigay ahayd. Soo siinta wakhtiga aad ina soo siiseen dhammaantiin, magac iyo mansab walbo aad leedihiin, waa idinkaga mahadnaqaynaa. Barcad bay noogu qoran tahay, waana ku mahadsantihiin.
Suldaan Axmed Geele waxaa soo doortay reer Guuleed Faarax. Wuxuu u keenay Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuudna waa la doorteen, waa doorannay. Waxaan rabnaa Soomaali weyn hadday Puntland degan tahay, Galmudug iyo Puntland iyo meel kasii koraysaba, waxaan rabnaa in nala doorto oo aad nala soo dhoweysaan, waana idinka codsanaynaa.
Cuqaasha, nabadoonnada iyo waxgaradka kasoo qayb galay xafladda ayaa si isku mid a usoo dhoweeyey Suldaan Axmed Gelle Cabdiweli Cismaan, iyagoo sheegay inay garab istaagi doonaan oo ay la shaqayn doonaan si uu u guto waajibaadka dhaqan ee loo igmaday.
Maanta anoo codka ku hadlaya beesha Saleebaan Cabdalle oo Direed, suldaanka waa soo dhowaynaynaa, waa doorannay. Intaasu say u soo xushay baannu u doorannay.
Suldaan an galanka kanaatoy haddaan kiinfasir ha gacan adkaanin, gar eehed angaadoy, gar eexed hasku qaadin, waanan go'aan jilicsanaatoy, go'aankaadan inu jilicsanaan. Intaa haddaad samayso ummadda waad xukumi kartaa.
Jifada hoose oo soo gudbisay oo suldaanka u yahay maanta waa suldaan Soomaaliyeed, laakiin suldaanka qoladii soo gudbisay reer Guuleed Faarax, waxaan leeyahay suldaanka garbihiisa ahaada oo gacantiisa ahaada oo golihiisa ahaada oo la jooga.
Anoo ku hadlaya afka beesha Yuusuf Daarood, waxaan soo dhoweynaynaa Suldaan Axmed Guleed oo ay soo xulatay beesha Guuleed Faarax. Maanta laga bilaabo suldaanku waa suldaan Daarood, waa suldaan Soomaaliyeed. Mas-uuliyadda lagu saaray waxaan leenahay Allaha kuu fududeeyo.
Waan aqbalnay codsigaas. Waxaan leenahay suldaan, soo dhowow, ku soo dhowow dhaqanka Soomaaliya, midka Puntland iyo kan gobolka Mudugba.
Waa soo dhowaynaynaa, waxaana leenahay aad iyo aad buu u nasiib badan yahay. Wuxuu ku nasiib badan yahay intaan oo isin ah Oo gobolka Mudug ah oo meelo badan ka timid isinay xafladdiisa ka soo qayb gasho, waxaan u malaynayaa inuu yar yahay. Marka nasiib buu leeyahay, waa soo dhowaynaynaa. Anoo magacaygiiyo magaca ehelkayba ku hadlaaya, soo dhowow baan leeyahay.
Suldaan, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaan ka soconnaa gobolka Bari iyo gobolka Karkaar. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa meesha koowaad aad booqan doonto inay noqon doonto gobolka Karkaar oo xarunta dhaqanka Soomaaliyeed ah, si aanu kugu soo dhoweyno. Oo boqorkii waa naga maqan yahay. Insha Allah hadduu yimaado inaad ayadoo inta ka qurux badan carradu nabad tahay inaad aan kugu soo dhoweyn doonno. Waana ku soo dhoweynaynaa, waana ku ayidsannahay.
Geedkii weynaa oo meesha bannaankaa ku yiil oo dad iyo dunyaba ay harka u aadayeen, ninka isimkaahi waa sidaas weeye. Labada calaamo hadduu yeesho, hadduu faraara yeesho, geedku laamihiisa ay kala furaana, waxa weeye marna cadaalad xumay ka turjumaysaa, marna qorax iyo haddii har male, marna qaniin baa looga cararaayo. Qaniinka iyo kudkuduhu xooluhu uma adkaysan karaanoo reer miyi baynu nahayo, waynu garanaynaayo. Kow waxaa kaa qaniinka inta talada kula wadaagta ama ku talinaysa ama agtaada joogta, wixii talada ehel u ah uga dhig. Walaalkaa hadduu yahay, saasaan ku talinaya, walaalkaa hadduu yahay waxaa wax kuu ah ninka talagalkaa, dadkan isagaa kuu xiga.
Waxaan ku leeyahay shacabku isimada way duubaan, laakiin xaqiiqatan ma jecla. Way ilhaamaystaan, way dhibaateeyaan, waanu dhaliilaa, waana iska sunnaha ah markii mas-uuliyadda qofku qaado inuu dhaliili imaanayso, ilhaama imaanayso, aflagaada imaanayso. Waxaan codsanaynaa horta isimadeennu inay nacafiyaan, noona raalli ahaadaan. Idanma nimcin, laakiin waxaa keenaya inaanu dhaliil la soo istaagno waxa weeye waxyeelooyinka bulshada dhexdeeda ka dhacaya oo marka layna duubayo laydiin duubo inaad hogaamiyayaal ummadda u tihiin.
Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka socday dowladda Puntland iyo maamulka gobolka Mudug iyo ka degmada Gaalkacyo ayaa ballan qaaday inay ka dowlad ahaan ay garab taagan yihiin suldaanka cusub, ayna kala shaqayn doonaan arrimaha nabadda iyo horumarka bulshada.
Qiimaha badan ee reer Puntland iyo reer Galmudug, gaar ahaan reer gobolka Mudug, waxaan leeyahay walaalayaalow, waxa asalka ah ee xididka iyo jiridda ah waa dhaqanka wey. Haddaan dhaqanku suubsanaan, dhaqanku hagaagin, bulshadu wareer ka bixi mayso. Dhaqanka sharafta iyo qiimaha leh halkaa maanta hortayda fadhiya in la garab istaago, go'aankoodana la qaato, laakiin in laba la kala daayo khayaartaa sharafta leh lasoo dooray inaa hadhow codkooda la dhegaysan, annaga waxay nugu tahay dhabarjab iyo dhaqan burbur iyo nolol la'aan bay nugu tahay. Waxaan codsanayaa isimada iyo salaadiinta iyo odayaasha iyo nabadoonnada in la garab istaago, go'aamadoodana la qaato.
Waa dareemi karaa maantay Soomaaliya duruufta ay ku jirto iyo isimadu doorkii ay ku lahaayeen guud ahaan burburkii Soomaaliya kadib. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinayaa, iyagoo maaragtay aan ognahay duruufta ay ku jiraan, sida ay mar walba xalalka iyo mushkilaadkii dalka ka dhacayay qeyb uga ahaayeen. Cid kasta oo kusoo biirtana iyadana shaqadaasa u taalla. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay suldaan, soo dhowow, waa kuu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu mas-uuliyaddaas adag kugu ilaaliyo kuguna xifdiyo. Runtii waa hawl aada u adag. Marka la xulayo oo guddiga loo samaynayo way fududahay in qof la yidhaahdo adaa isim noo ah, adaana matala, laakiin waxay u baahan tahay dadkaas iskuwadkooda. Maanta dadka lagu dhex keenay markay jifidii hoose iyo reerkii iyo isimadii kasoo gudubtay, Soomaali baa dhex timid, gobollo kala duwan iyo isteedyo kala duwan baa ka shaqayn doontaa dabcan. Dadkaasuna waxay filayaan oo maanta ugu roonay dadku la dhiban yihiinna waa cadaalad. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu cadaaladdaas ku waafajiyo.
Samafale noqo, cadaali noqo, ururiye noqo, Ilaahayna ha kuu qaado ducadii wanaagsanayd ee habaryarta ee ahayd dalladda lagu saaray iyo duubku kaama dhaco. Waxaan filayaa inay ducadaasi tahay duco muhima. Habaryartaana si niyadii kugu ducaysay, wax badanoo fiicanna waa lagaa sheegay. Marka waxaan leeyahay soo dhowow. Dadkii ku yaqaaneen wax fiicanoo badan bay kaa sheegeen. Aniguna intaan ka aqaanay dhowaan baan isku barannay Columbus. Meeshuu joogana sidaas ayaa looga jalcaa oo dadka ugu dhex jiro wanaagiisa loo tilmaamaya. Marka soo dhowow marka koowaad.
Isimada dhaqanka ee gobolka Mudug ayaa si wadajira u soo dhoweeyey suldaanka cusub, iyagoona ku tilmaamay kusoo biiristiisa bahda dhaqanka Soomaaliyeed inay tahay tallaabo muhiim ah oo xoojinaysa midnimada iyo wadajirka bulshada.
Waxaan ka rajaynaynaa mid ku soo biiriya arrintaasi, wax qiimo badan baan kaaga rajaynaynaa.
Runtii waa astaan duubnimo iyo hogaaminimo ah. Waxaana ka rajaynaynaa insha Allah rabbilcaalamiin inaanu la wada shaqeyno, aan ka wada shaqeyno waxa maslaxaddeena iyo midnimadeena wax taraya.
Suldaan Axmed Cabdiweli Cismaan waan soo dhoweynaynaa. Tafadal yaa suldaan, ku soo dhowow golaha dhaqanka, ku soo dhowow xil aad iyo aad iyo aad u culus. Rag baa hadda waxay lahayn waa hambalyaynaynaa. Arrin anigu uma arko in loo hambaleeyo qofkaas, waa qof la dhibay oo la dhibay oo la dhibay. Marka walaalle, ku soo dhowow golaha dhaqanka, ku soo dhowow dadkaaga iyo dalkaaga inaad wax u qabato.
Waa aqbalnay, waa idinla qaadanay. Ka beer ahaan, anoo ku hadlaya magaca isimada gobolka Mudug, waxaan leeyahay suldaan, ku soo dhowow golaha isimada.
Waxaan aqbalay oo idinka yeelay reer Guuleed Faarax iyo Cumar Maxamuud codsigii ay naga codsadeen inaannu la dooranno Suldaan Axmed Geelle Cabdi. Waa ka aqbalay, waa idinka aqbalay walaalayaal.
Waxba ma harin hadalihi. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan inta nagala soo qayb gashay, haddaan beel hoose iyo beel guud intaba nahay, caleemasaarka Axmed Guuleed Cabdiweli, beesha Cumar Maxamuud, beesha jifahoosaadka Guuleed Faarax Shirwac. Waxa weeye aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay abaalkiinna ha idiin gudo. Meel kastoo aad ka timaadeen waa idiin hambalyaynaynaa.
Ugu dambeyntii, Suldaan Axmed Geelle Cabdiweli Cismaan ayaa u mahad celiyey dhammaan cid walba oo kasoo qayb gashay caleemasaarkiisa, wuxuuna carabka ku adkeeyey inuu xoogga saari doono nabadda iyo horumarka, islamarkaana uu ka shaqayn doono danaha guud ee bulshada inta uu awoodo.
Waxaan isku dayi doonaa, haddii Alle yidhaahdo, intii karaanka inaan ka qayb qaato simadii, maamuladii iyo cuqaasha hawsha ku jiray, inaan waxaan ku biirin karo ku biiriyo, wixii fikir aan ku biirin karo aan ku biiriyo, wixii talo aan ku kordhin karo aan ku kordhiyo. Insha Allah intaasaan ku dadaali doonaa. Waqtiguna waa kooban yahay. Waxaa mar labaad simada dhaqanka, golayaasha dowladda, wasiirada ugu horeeyaan, meelaha adag nooga mid, xilliyo adag, bulshada qeybaheeda kala duwan, gabdhaha, culummada, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, bahda saxaafadda, dhammaantiin waa idinkaga mahadnaqaynaa.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.